Waxaan soo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka, waxaan soo dhaweynayaa haddii cid kale oo wafti ay la socoto, marti sharafka, dhallinyarada, odayaasha, haweenka. Waxaanu idinku soo dhaweyneynaa dalkiinnii labaad oo halkan Ingiriiska ah. Jaaliyada ugu ballaadhan adduunka waxay degan tahay waddankan Ingiriiska, reer Somaliland. Waxaan aaminsanahay inay tahay ta ugu waxtarka badan xagga dalkana. Insha Allah kulamo badanna waynu yeelan doonaa, wasiir. Aniga oo dabcan malaha afka jaaliyadda la yidhi kelmad ha yidhaahdo, waxa weeye waa salaan, duco, soo dhaweyn iyo sharaf. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Maanta waa maalin weyn. Waxa weeye waa 26-kii Juun waan ku jirnaa. Maaha maalin qiimo yarle maaha, waa maalin qiimo weyn weyn wadata weeye. Anugu waan joogay, caqli baan lahaa, 60-kii magaalada Boora baan joogay. Waxay ahayd maalin aada iyo aada farxad le bay ahayd oo dadkao dhan aada u faraxsan yihiin. Qofkii shucuurta maalintaa joogay baa garanaya siday ahayd. Waxaan leeyahay markaa waa maalin weyn, waynu weyneynaa. Sanadood waxaan jecelahay in sidaa aynu u qabanay iyo si ka weyn loo qabto.
26-ka Juun oo maasha Allah maanta walaaladeedan sharafta badan aan kala soo qayb qaatay. Insha Allahu tacala waxaan kasoo qayb geli doonaa sanadaha dambe anigoo baarlamaana haddii Alla yidhaa xuska maalinta, insha Allah, insha Allah. Waad mahadsantihin sida fiican aad ii soo dhaweysan, aad baad mahadsantihin insha.
Wasiir ku-xigeenka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, saaxiibkay Yuusuf Kayse, Ugaas Haaruun, xubnaha guddida ka joogta urur jaaliyadeedka West London Somaliland Community oo ah ururka inoo soo qabanqaabiyey caawa madashan lagu xusayo 26-ka Juun, rag iyo dumarba, marwooyin iyo mudanayaal, hablaha inoo fudaydiyey cuntadan fiican inoo keenay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaynu iskugu nimid caawa inaynu xusno munaasabadda 26-ka Juun oo ah maalintii aynu ka qaadanay xornimada ama madax banaanida dalkan aynu maanta ka dhex xusayno, Boqortooyada Ingiriiska. Maalintii Somaliland ay ka qaadatay madax banaanideeda weeyaan.
Xafladda quruxda badan ee loo dhigay maanta, maalintii aynu xornimada ka qaadanay Ingiriiska oo ah maalintii 26-ka Juun, waa maalin qiimo leh, waa maalin aad iyo aad u weyn. Ilahayna waxaan inooga baryayaa inaynu maalimo badan oo kalena xusno, inagoo weliba intaa kasii wanaagsan oo helay calankeenii oo dhammaystiran aynu qaadnay. Taariikhdii waa laga soo sheekeeyey maalinta 26-ka Juun. 26-ka Juun waxayd maalintii ugu horreysay ee aynu calan Somaliland ay heshay oo ay taagtay calankeedii. Calankeenaas waxa weeyaan qiimo weyn ayuu inagu leeyahay, inaynu ilownana maaha. Mar walbana waa inaynu xoojino meel kastoo aynu joogno, gurigaaga iyo meel kastoo joogtana aynu ku xusno. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Somaliland meel kastoo joogtaan, ciid mubaarak baan leeyahay. Waa ciid wanaagsan, waa maalintii calanka, waa maalintii xorriyadda, maalin la iloobi karo maaha. Maalinta kale dhashayna dee waa meeye, ha la ogaadaynu la soo noqonay.
Aad baan idinku mahadnaqayaa, hadday dhaqan tahay iyo hadday hablo tahay iyo hadday odayaal iyo hadday aqoon-yahan tahayba. Aad iyo aad baan marka hore idin salaamayaa, salaanta islaamkaan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan ku faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qeyb galo munaasibadan qaaliga ah ee aynu ku weyneyneyno 65 guuradii ka soo wareegtay xornimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. 1960gii ama 1960kii markii aynu qaadanay xornimada Somaliland, dhowr iyo 30 waddan baa ictiraafay oo kuwa ugu ama Qaramada Midoobay kuwa joogtada ay ka mid ahaayeen. Somaliland raggii wakti xilligaa joogay sifo deg dega ayay calankii ula tegeen Soomaaliya, iyagoo aan wax shuruuda ku xidhin. Arrintaasina sifo sharciga Oo loo maray may jirin. Waxaanaynu kala kulannay oo deg degaasi keenay in xabad iyo xarig iyo ma geydid waxaa la gaadhay in la yidhaahdo shaarkaa quruxda badan ee xidhatay ma geydid ayay nala gaadhay. Taasina waa ta keentay inaynu 18-kii May 1991-kii aynu nidhaahno war meeshaynu tagnay maxay ahayd? Markaa waxaan qabaa inaynu weyneyno 26-ka Juun, inaynu kor u qaadno, inaynu banaanada ugu soo baxno ayaan qabaa.
Xafladan dabaaldega sanad guradii 65aad ee xornimada Somaliland, gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa guddidii soo abaabushay xafladan qiimaha leh. Maanta waxa weyaan maalin Somaliland leedahay, laakiin waxaan moodaa in laynaga dhacay innagiina aad muddo si inaynu uga gabsanayno. Markaa runtii waxaan ku boorin lahaa dadka in aynu Somaliland si inaynu maalinteena ku dagaalanno, aynu soo qabsanno maalintii, soo ceshanno. Waa maalin Somaliland leedahay.
Aad baan idiin salaamayaa dadweynaha maanta kasoo qayb galay 26-kii Juun, sanad guuradii kasoo wareegtay 65 sannadood ee xornimadeenna. Runtii maanta halkan xaflad wanaagsan oo qiimo badan baa kasoo dhacday. Halkan abaabulka iyo guddida jaaliyaddu aad bay u shaqaysaa. Waxaa wanaagsan in si wada jir ah oo midaysan yacni laisu garab taago jaaliyadda oo laga wada shaqeeyo oo dal iyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa aynu ku midowno sidii aynu noqono dad reer Somalilander ah oo qalbiga iska jecel oo qarannimadooda jecel oo xuskooda maalmaha 18 May iyo 26-ka Juunba meel sare gaadhsiiya. Runtii hablaha ka soo shaqeeyey aad bay u mahadsan yihiin. Halkan hablo badan baa aada tacab u geliyey, dumarku aad bay uga shaqeeyaan, waxqabad badan u qabtaan, dadaal badan u geliyaan.
Fikradda maanta kusoo kordhinaya qaranka iyo dadka waxa weeyaan in meelaha qurbaha had iyo gooraale aynu joogno, qurbaha aynu joogno, waxaa jira meelo, waxaa jira meelaha koosalada oo kale agtooda basaska mara, tareenada, haddii eebkeda leeyahay, meelahaasoo dhan waxaa lagu soo dhejin karaa ood ku dhejin karnaa xayasiis oo ay akhrisan karaan dadka koonsaleerada ahi. Waa arrin muhiima marka.
Waa 26-kii Juun, waa ayaanta ugu muhiimsan qaranka Somaliland. Waxay ugu muhiimsan tahay waa ayaantii, siduu Ciid sheegay, as a nation inoo soo xidhay xadka. Marka xadkii kole haddii inoo xidhan yahay, waa wadankeenii, waa ayaanteenii. Dadku waxay isku khaldaan Independence Day, 26-ka Juun, iyo Peace Day. 18 May waa ayaantii nabadda reer Somaliland doorteen, laakiin 26-ka Juun waa ayaanteenii madax banaanida.
Waxaynu u baahannahay inaynu mar kasta aynu culayska saarno, aynu xoojino, aynu isku soo baxno, aynu maarata qadiyadeena xitaa qofka aan soo bixi karahayni guriga uu ku muujiyo xitaa laftigiisa. Waynu haysanaa TikToktii, barihii bulshadoo dhan waynu haysanaa, Facebookyadii waynu haysanaa, calankeeni waynu haysanaa. Marka waxaa inoo muhiima inaynu inagu hadday xitaa soo haleeli weydid, ama shaqo ay ku xanibtay, ama ilmo ku xanibay, ama laxaadkaagu ku xanibayba, waxaa inoo muhiim inaynu gurigeena xitaa ku xusno maalintaas, inay naga go'naato. Waa maalin ay Somaliland leedahay.
Barakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka kasoo qayb galay xafladan ay qabanqaabisay West London Somaliland Community ee sanad guuradii 65aad ee qaranka Somaliland, sanad guuradoodii. Waxaan u salaamayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland meel kastoy joogaanba, dalka, dibadda, f ay ku nool yihiin. Aada iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 aan sanad guuro wanaagsan.
Bes wuxuun baan rabay inaan idhaahdo maalintan 26-ka Juun waa maalin weyn, waa maalintii waddankeenu xornimada qaatay. In dhoweydna aad maaragtay looma xusin oo hoos baad moodaa in loo yaro dhigo. Marka waxaan uun ku darsan lahaa in la weyneeyo oo maalintaa aada loo xuso, oo imika laga bilaabo sanad walba markay timaado 26-ka Juun aynu si wanaagsan oo meeqaam sara aada u sarreysa ah aynu ku xusno.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.